Caawa dhan ma hadde.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore daawadayaal soo dhawaada. Xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacday musiibo. Musiibadaas oo weliba si gaar waxay uga dhacday xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Xalay oo habeen Jimco ay sii bixisay, Sabti ay soo gelisay, waxaa xeebta Liido inta badan halkaasi taga dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo had iyo jeer halkaasi waqti kusoo qaata. Isla mar ahaantan Sabti iyadoo oo maalinta xigta ay tahay ay rabaan in halkaas ay madaxa kusoo degsadaan, iyagoo qof walba uu rabo fresh ah oo xaalkiisu okay u yahay inuu dib ugu soo noqdo markaasi gurigiisa, danna subaxii waxbarashadiisa, shaqadiisa halkaasi laga sii aado. Laakiin xalay wixii dhacay dee wax la suureysan karo ma aha. Intiina badan waad wada aragteen mucjizaadkii iyo dhibaatooyinkii adka ee aad u wareegayay baraha bulshada, si gaara aaladda Telegramka ah. Ilaahay ha u naxariisto intii halkaasi ku dhimatay, inta dhaawacaan waxaan u rajaynaynaa caafimaad taama oo degdeg in Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa dhex istaagay bartamaha xeebta Liido. Ma aha qofki inuu hoteelku galay, ma aha inuu hoteelka iridiisa isku qarxiyey, waxa uu isku dhex qarxiyey dadkii tirada badnaa ee halkaasi buuxay. Muuqaalada lasoo gudbinayo iyo dhilada halkaasi ka imaanaya maanta qof bini'aadan waxa uu daawan karo ama uu suureysan karo ma aha. Waxayna xanuun iyo qalbi taabasho ku tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Xeebta Liido qof walba oo maanta dhalinyaro waxa uu jecel yahay inuu halkaasi tago. Ilaahay subxaana watacaala muusan qadarin saanteena, Ilaahay muusan qaadin, laakiin qorsheygu wuxuu ahaa xalay inay halkaasi aado oo bacdu maqrib inta baxo, aniga iyo wiilkayga yar inaan halkaas waqti iskaga soo qaadan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala muusan noo qadarin in liga celiyo oo aan gurigaas iska jooga Ilaahay ii qoray. Sababtoo wiigga horaa tagay aniga iyo tiim asxaabteyda iyo isla wiilkayga yar. Waxaa jira xataa muuqaalkan hadda aad ujeedaan markaas halkaas uga soo duubay. Dabcan aad buu u jeclaa asaga habeenkii inuu babaxo meelaha aad aado, laakiin insha Allah waxaan ku dadaali doonaa intii karaankeena inaan guryaheena joogi doono. Maanta qofka bilaadan kama ogo meesha ay tiisu ku dhamaanaysa ama dhacaankiisu ku baxaya, haddana qadarta mar kasta waa iska qoran tahay. Dhalinyaradaasi isma dhehini maanta dee xeebtaas idinkoo taagan ayaa qof inta idin soo dhexgalo isqarxin doonaa, halkaas ayaa lagu dhamaan doonaa. Waxyaabaha ilaa hadda dhagahayga aan ka maqlay waxaa kamid ah ibadbaadiya, iqaada qof leh, waryaa qaada, waryaa ka taga qof uu leeyahay. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxyaabaha sidoo kale aadka loo soo warin waxaa kamid ah wiil dhalinyara oo ku maqnaa muddo qurbaha, dib ayuu usoo laabtay. Xaaskiisa isaga xal waxay doonayaan inay halkaas waqti kusoo qaataan. Gabadhi waa ay geeriyootay, isagu waa dhaawac. Dee musiibada halkaasi ka dhacday maanta waxaa hal loo sheegi karo maaha. Wiil kaloo dhalinyara ah isagoo muuqaal duubaya jooga meel qaaci lagu tumaayo ayaa bug agtiisa ay ka dhehaysaa. Marka I think dadku waxay leeyihiin wiilkaas wax ma gaarin, sababta ah hadduu mar saan uu yidhi dhagaha uu qabsaday, Ilaahi subxaana watacaala waxaa laga inuu u yasiray. Haddaba arkaysaan muuqaalkan. Marka wixii xalay Liido ka dhacay wax halkan dabcan dee hadal lagu soo koobi kara ma aha. Dhammaanteen wayna wada taabatay. Qof kasta oo maanta muslim ah, Soomaali ah, aad bay dabcan u damqisay dhacdadii halkaasi ka dhacday musiibada ahayd. Hooyo badan xalay gurigeeda ayay ku barooranaysay, ilmo badan way agoontoomeen. Markaasi dabcan dadka markaasi jooga waxay ahaayeen rag xaas u ah, dhalinyaro kale oo markaasi mustaqbal samaysanaysay, wiilal iyo wiil iyo gabar halkaasi ku haasaaway. Qof micnaha markaasi meesha ka badbaadi ma jirin. Inkastoo dhimashadu laleeyahay 10 ayay kor usii dhaafaysa, haddana dhaawac wuxuu ahaa tirabeel, aad bay u badnaayeen dadka dhaawacyada meeshaasi. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa kasii daran, maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxay digniino ku saabsan in magaalada ay ka dhacayaan qaraxyo, rag hubeysan ay ku jiraan magaalada, meelaha la beegsan doono Liido ay ku jirto, hoteelada, meelaha dadka isugu yimaadaan. Marka digniinadaasi dhowr jeer sidaas waa loo soo saaray. Markii lasoo saaray dhibaatooyinkaasi way dhacaan. Marka daawade, ma waxaa is og qolyaha digniinada soo saaray iyo kuwa dhibaatooyinka geysanaya? Maxay tahay mar walba waraaqadaha ama qoraalada laga soo saaray Xalane, isla mar ahaantana kadibna ficilka uu ku xigo? Waa su-aalaha mar walba ay aad isku weydiinayaan shacabka Soomaaliyeed oo qalbigooda aad uga dhex guuxayo oo dhahaya maxay tahay waxan haddii ay warqadahan ay soo baxaan, hay'adaha amniga ay soo saaraan, weliba si gaar reer galbeedka ay dhahaan hala iska jira meel hebel, xeebta Liido, hoteelada, garoonka diyaaradaha, meelaha dadku iskugu yimaadaan, waa in aad looga feejignaadaan. Markii dambeba ay soo baxaan qoraaladaasi, waxaa dhacaya dhibaatooyinkaasi. Marka Soomaaliya, haddii mar aad aragtaan in waxyaabahan ay soo baxaan qoraalaha, hadda kadib hala digtoonaado, hala feejignaado, ha laga fogaado meelaha markaas ay dadku iskugu yimaadaan sida xeebta Liido kale.
Saaxiibayaal, inta karaankeena ah maanta intii awoodi karto isbitaalada dhiig gaarsiin karta, insha Allah isbitaalada aynu booqanno, aan dhiig gaarsiino. Qof kasta kusii talagala qarash, maadaama isbitaalada ay noqdeen wax private ah oo nin walba uu rabo macaash inuu dadkaasi ka sameeyo. Adoo dhiig sadaqaysanaysa lagu leeyahay qarash bixi, oo waxyaaba aadka iyo aadka u xanuunka badan ee haddana qofka Soomaaliya taabanaysa. Maanta qof ayaa rabtaa walaalka ah dhaawac ah inaad dhiiggaaga ugu deeqdo ugu bixiso, haddana isbitaalkii wuxuu ku leeyahay bixi service. Waxaa laga yaabaa dee dhalinyarada qaar inaysan jeebkooda waxba ku jirin, aysan awoodi karin, haddana isbitaalada ay qaar ku qasbayaan inay bixiyaan qarashaad markaasi baaritaan loogu sameeyo si markaas dhiigooda ay u sadaqaystaan. Marka intii awoodi karta qarashkaas iska bixin karta ha ugu sii talagalaan oo jeebka ha kusii qaataan wixii markaasi karaankooda hala tagaan isbitaalka. Isbitaaladu way badan yihiin magaalada Muqdisho dadka la geeyey, Madiina ka mid ah, Kalkaal, Digfeer, Jaziira, any isbitaal waxaan leeyahay aaminsanahay Muqdisho ku yaala in dhaawac la geeyey. Marka Ilaah subxaana watacaala dhammaantood ha u gargaaro, aynu u wada duceyno dhammaanteen Ilaah subxaana watacaala in inta maanta dhibaatadu ay soo gaartay, musiibadii xalay ku waxyeeloobay, Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Waalid walba oo maanta xanuun dareemayan waxaan Ilaah uga baryana inuu qalbiga Ilaah u qaboojiyo. Adigna daawad insha Allah muuqaalkan like saar si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed loogu duceeyo dadkii halkaasi dhibaatada xanuunka badan ay kasoo gaartay. Ninkii Xamar jooga dhibaato walba uu arkaya. Marka Ilaah subxaana watacaala gafkeena iyo geerideena marnaba ma kulmiyo insha Allah.
Wiilasheenii iyo gabdhaheenii way ku la'deen Lido Beach. Lido Beach way ku baaba'een. Yaa ogeysiiyey dadka fadhiya Xalana? Yaa ogeysiiyey in qarax uu ka dhici doono dadkan argagixisada ahna in ay gacanta u gashay drone inay isticmaalaan? Waxay leeyihiin droneyaa laga yaabaa in mataqaan aa aragtaan, vigilant ahaada, mataqaana agaarkiina fiiriya, meelaha kaloo dadka iyo dadka iskugu yimaadaan ha aadinina, sida Lido Beach oo kaleeto, meelaha xafladaha lagu dhigo oo kaleeto, meelaha lagu heheeso oo kaleeto, hoteelada oo kaleeto ha teginina ayay mataqaanaa ii sheegay. Waxay uga digayaan UN-ka, kuwa u shaqeeya UN-ka. Marka waxweeye dee waa security failureka, waa dowladda hadda jirto inay failure inay tahay. Waxaa kuu cadaynaysaa waxay tahay Xalane waa laga ogyahay in qarax uu dhacaayo, okay? Dowladda waa sababta ay u ogaan weysay ee extra measurement loo keeni waayey waa maxay? Waa kana hadeertaan wiilasheenii gabdhaheeni way ku la'deen Lido Beach. Meedadkoodii dhalinyarta ah, dhalinyarta meedadkoodii ayaa maanta waxaa laga gurayaa Lido Beach. Waa security failure weyn ku habsatay dowladda hadda jirto. So marka waxay ku caddaynaysaa waxay tahay dowladda xataa Secret Serviceka Soomaaliya inaysan xataa ka warqabin exactly what is going on